Hoggaanka, xildhibaanada iyo dhammaan haweenka halkan fadhiyo oo sharaf iyo karaamo badan aan u hayo oo runtii waxaan ugu mahadnaqo aanan garanayn. Dhowr nin oon saaxiib nahay baan jeclaystay inaan si gaara u salaamo, oo Cabdilqaadir iyo Cali Jaamaca. Cali aad baan u salaamaya. Waxaan idhi waa albaabkan ka soo galay Kulmiye. Intaa haddaan ka imaado, taariikh ahaan iyo sooyaal ahaan qaaradda madoobaynu ku nool nahay ee Geeska Afrika, saddex qodob oon Kulmiye ku doortay baan isleeyahay sheeg maanta oo aada u waaweyn. Xusbiga ugu daada weyn waxaa la yidhahdaa ANC, 1912 uu aasaasay hogaamiyihii ama qaaradda Africa ama South Africa, Nelson Mandela. Xusbigan Kulmiye waa xusbi taariikh weyn le oo halgan. Waxa aasaasay, Alla qabriga haw Nuuriye, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Sidoo kale marka laga yimaado taariikhda halgan, waa xusbi ugu da'da weyn Somaliland oo u baahan in la ilaaliyo. Adduunyadu da'du in xusbiyada da'dooda la ilaaliya waa mid aad iyo aad u qiimo badan. Laba madaxweynaha ka soo baxay, saddex guddoomiyaha ka soo baxay, golayaasha ugu tirada badan le Somaliland ay leedahay taariikh ahaan ayaa Kulmiye ka soo baxay. Taasi waa ta koowaadaan ku doortay. Ta labaadaan ku doortay waxa weeye marwada xusbigu, Allah ha karaameeye, Aamino Weris Sheekh Maxamed Sheekh Jirde oo sheekhu dariiqii sheekha, waa edaday oo gurigii xusbigaan ka mid ahay, waa barbaartii. Mid saddexaad baan ku doortayoo markaanu nahay ama Ciise Muuse ama reer Saaxil iyo Maxamed Kaahin baan arki waayey meelaan iyagana u yar kala saaro. Waxaan mar ma awow baa tiraahdaa, mar ma seedi baa tiraahdaa, mar ma abti baa tiraahdaa, waxaan ugu yeedhaan garan waayey iyadana. Dabeetna waxaan tidhi, maadaamaad siyaasad ku jirto, qofkii ugu habboonaa ee aad dhisi lahayd talo waayo. Dabeetna wuxuu eegay, eegay, eego, dhan kasta waan ka yar eego. Waxay tidhi, yacnii gobonimo darre mooyaane wax kaloon u dhaafo waan yar garan waayey taana. Iyo taasina waxa weeyaan saddexdaa qodob ee hadday noqoto taa Maxamed, hadday noqoto taa xusbiga iyo taariikhda, iyo hadday noqoto taa Aaminaba oon aada ugu celcelinayo, waxay noqdeen meel aanan dhaafi karayn. Haddaan mid labaad ku darsado, 2002dii markii Kulmiye la aasaasay, annagoo standard eight iskuulkaa hoose dhexe ee Waraabasalaan dhigana, aad baan uga xumayo, waan cudur daaranayaa saako inaan soo kaxeeyaabay ahayd. Daahagaasi ayaa aniga iyo abwaan Daahagaas dhalinyaraanu ka mid nahay. Waxaanu hayn dhalinyaradii ugu horreeyey ee Kulmiye yimaada. Dadkan ka xasuusta, Allah ha u naxariistay, Fagaraa ka mida, Allah raxme, ninkii xogeyaha guud ee xusbiga ahaa geeriyooday baa ka mid ahaa, Daawud haa, Allah ha u naxariistay. Axmed wuxuu nagu yidhi kelmadan af Ingiriisi ahaan isaga ka maqlayoo, wuxuu yidhi, maadaama dhalinyaratiin xusbigaa timaadeen, dhalinyaradii ugu horreysaatiin, markaa contribution baa laydinka baahan yahay. Nin Dacar la ag fadhiyo nuu socon la kan baan ku idhaa, "Dacarow, contributionku waa maxay?" Markaasuu igu yidhi, "Waa qaadhaan." Markaasaan ku uri, oo ma annagaa guddoomiye haynaba, nus saaxiiba ma hayne. Markaasuu yidhi, xusbiga nus saacaha lagu dhisayaa. Dabeeto nasiib wanaag markaa dhalinyaraanu hayno kamaanu mid noqon. Wuxuu noo ballan qaaday maalintaa guddoomiyaha golaha garabka dhalinyaradan inuu na siiyo dhalinyarada golaha dhexe iyona xubinta u gelaysa. Laakiin mabaanu fahamsanayno, ilan iskuulkii baanu ka nimid. Dabadeetana kumaanu soo noqon. Laakiin waxaanu furnay degmada Gacanlibaax. Kulmiye aad bay ugu adkeyd, guddoomiye, aad bay ugu adkeyd, sababtoo ah laba arrimood ba isku darsaday. Uduboo Axmed Yuusuf Yaasiine meesha deganaa oo joogay, qolada halkaa degan iyo wadaade waxay ahaayeen Udub, Cigaaloo Udub laga urinayey. Dabeetana bakhaarka Caanaar iyo Ciise Dheere agtiisa ayaanu xafiis ka furnay. Watii contribution layidhi balaynu furno. Dabadeetana markaanu furnay waana laga saaray gurigii Ciise Dheera imika kale markaa muu lahayn. Deeta annagoo caawiyo wixii sidana ayaa Sheekh Madar annagoo maray inay islaan naga hor timid sita, "War caawahan iyo waxaan xaggeed ka keenteen?" Markaasaanu ku nidhi, xafiis Kulmiye laga soo saaray ayaanu ka soo qaadno, guryihii baanu geenaynaa. Anaa idiin furaya bay dad Kulmiyatiin, imikaan mid idiin karaynaya cawaana halkan dhiga. Ingiriiskii ku muuqato way nooshay weli, nimaan saaxiibna bay dhashay. Islaantaas Yaasif bay ahayd. Deeta xafiiskiidaa noo furtay. Waxa weeyaan waa taariikh degmada Gacan Libaax saasaanu ku geynay berigaa Kulmiye. Laakiin dhalinyaraanu hayno, haddana secondarygii wixii baa la galay. Kama noqon. 2010kii.
Ayaanu hudheelkaa Cali Jirde ee imika Jirde, annagoo markaa reer Faaraxa oo odayaal badan oo Allah raxme xitaa aabbahay joogo, ayaanu dib iskugu nimid. Suwarde Aamina laga hari kari maaye, Axmedna indhaha laga qarsan kari maaye, doorka hadda waa la dhisaya. Waana xasuustaa maalintaa waxay tihi, haddaad doontaan iskaba maqnaado, Allah raxme Riwis buu dhintay, rag badan oo odayaalo bay ahaayeen, bal Nuuradiin u daaya bay tiri. Sidii baa markaa xusbiga ku soo baxay. Jamaal baa yimid. Deetana Jamaal si iska waxaan u dhisnay unu xaafadnimo uunoo dhalinyaro ah, xusbigaa UCID kamaan mid noqon. Jamaalna way socon weyday. Kadib anu waxaan ku biiray xusbiga Wadani, xogayaa duulistii hawadaan ahaa, muddaan ka shaqeeyey. 2019kii baan ka tegey. Cabdiraxmaanoo isna abtigaya si aada baanu la shaqeeyo, waajibkaa abtinimana waxaan is idhi waad gudatay. Waatan doonaya inaan halkaas sheego, isagana waan dhisay, weliba waan la dhacay si daacadnimo ah. Xisbi dambe kamaa mid noqon. Galool baanu aasaasnay, waxaanu la riixnay Muuse iyo Maxamed Kaahinba ururadii, laakiin waxaanu noqonay kuwii aan nasiib u yeelan. Sidii baanu haddana macaa Galool u yahaynay. Haddii saaka la odhan lahaa xilli kambeyn laguma jiray, xaflad ha la qabto, waxaan isleeyahay Guuleed iyo malaha Mansoor baa ugu weynay, waad buuxin karaysay. Waxaan xusuustaa markaanu ku biiraynay Kulmiye, xusbiyada waxa ku adag in xaflad la qabto. Meestakfur markaan Waddani ku biiraynay ayaa shan xubnoodoo guddiyaa naloo saaray: Cabdilaahi Maxamed Warcade, Siciid Suluub saaka uu maqan yahay, iyo oo weliba Cabdiraxmaan ku jiro. Markaasay yidhahdeen dad baanu keenaynaa. Waxaan ballan ku qaadan ku ardada ha keenina, taasi waa nagu ceebe. Deete Maxamed Faarax Qabiil, Allah u naxariistay, yidhi annaga qof ha nagu biirinina. Markaa tiimkii isbaayisga Kulmiye kii baa naga soo horreeyo. Wadanina wuxuu ka baqanayay qolada Kulmiyena xagga dambe soo sawiraan kuraasadoo ku yar marata oo laga cararayay. Deete albaabadaa dadkii qaadi weyday. Marka waxaa xilli kaambiinna laguma jiro, aqoonsina waa la ururinaya, iminkuunbaa doorashooyinkiina wixii laga soo baxay. Arrinta ugu muhiimsan waa in xisbigun laga mid noqdo oo wixii markaa xoog iyo lahayo maskax iyo rayba lagu biiriyo xisbiga Kulmiye. Marka runtii waxaan isleeyahay tanaa ka qiimo badan oo xafladaha kuwa ugu qiimaha badan leh tanaa ka mid ah. Cabdikariin ayaa dhowr jeer yidhi waxaan ma jecli buuri dadka guurguura oo xisbiyadu aad baan u dhegeystay. Kelmaddaasi aad bay yar damaqday Cabdikariin, aad baan ugu ammaanaya kelmadda. Inaan anigu mar baan guuray, Cabdikariino, mar dambe guuri maayo, ha anaa ku ballan qaaday. Weligii mar baan guuray, markaana qasab bay ahaydoo yacni nintaa weliba aan mid kale kuugu darae waa Maxamed Kahina kasii guraa, way adagtahay iyaduna oo anigii sheegayba da yidhi meel aan ka sheego ayaan garan waayey. Markaa runtii markaynu eegno maanta aynu nimaadno siyaasadda jirta, kulley waxaan isleeyahay waa qodobkii u dambeeyey uno xusbiga Kulmiye taariikh ahaan iyo markaad eegto samcad ahaan iyo markaad eegto halgan ahaan intaba waa mid mudan. Anigu yacni ma inuu Kulmiye wax igu biiriyo mise inaan wax ku biiriyo? Anugu waxbuu iigu biirinaya, waxbaan ka baranaya, meel aan arday ka noqonayo oo aanan kacaanka ka dheeraynayn oo odayaasha aan dhegaysanayo oo taariikhda aan kala hadhayo oo yacni jiilka soo socda wixii aan ku hogaamin lahayn hadday de inagu sinto ayaan horta aan imid. Markaa inaan ardaynimo cusub aan bilaabo oo duruus cusub aan barto ayaan horta aad iyo aad u rajaynaya. Xusbiga iyo taageerayaashiisa mid baan ku dardaaraya. Taageerayaasha xusbiga waxaan leeyahay, dadka ugu badan ee maanta shacbiyada ee guuri weyday ee cid taageertay waa dadkii Kulmiye. Waxaan qiimeeyey aqoonsigiioo saasaan u eegayoo dadkii ugu badnaa ee aqoonsiga soo dhaweeyey waxay ila noqdeen aniga taageerayaasha xusbiga Kulmiye ayay ila noqdeen markaan qiimeeyey xaqiiqatan. Taageerayaasha maanta fariin weyn baan u diraya. Fariinta halkan uga diraya waxa weeye, xusbiga gudihiisa wax kasta hadday ka jiraan, waxaan isleeyahay odayaasha xusbiga dhexdoodu cidna inaanay qaadeen, laakiin idinka waajibka idin yaalla waxa weeye inaad xusbiga taageertaan, xusbiga garab istaagtaan, xusbiga dhistaan, hadday noqonayso cod, hadday noqonayso cudud, hadday noqonayso dhaqaale, waa in xusbigaa lagu bixiyo oon xusbiga loo abtirin. Taasaan horta iyaga aada iyo aad u faraya. Xusbigana miduun baan farayaayo, berigii aanu Waddani ahayn ayaa waxaa aadna loo odhan jiray mucaaradadii Kulmiyo kale ma haysaan. Kelmad soo noqnoqotay bay ahaydoo taariikhda gashay guddoomiyey. Kelmaddaasi markaanu Waddani ahayn naaneys bay nagu yarahay. Waxaana lagu odhan jiray Mucaaradadii Kulmiye oo kale ma haystaan. Deeta anigu geed walba waxaan deeta nimankii duulistii hawada xoogeeye ka ahaayo waan raamsadayba nimankii joogay sidaan isulahayn Kulmiye gaadha. Datii baa laynaga rabaa maanta in lagu hogaamiyo dalka. Aad iyo aad baan maxay tolay ugu faraxsanahay inaan xusbigaa ka mid noqdo. Runtii soo dhaweyntaa qiimaha badanna aad iyo aad baan maxay tolay u leeyahay. Ragga iyaguna halka fadhiya dee Cali iyo xildhibaanada iyo maayarkii dee Cabdiraxmaan oo isagana dee meelo badan aan kasoo shaqeynay, guddoomiye Cabdicasiis oo ragga berigaa Kulmiye aan uguna mid ahaana, waxaan leeyahay inaan maanta idinku imaado oo dee wakti iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay ballanka.